إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa haddii aa habeen joogtaan iyo haddii aa galab joogtaan iyo haddii aa maalin joogtaanba, walaalaha nagala socda darafyada kala duwan ee adduunkan aynu ku nool nahay, waxaan leenahay wakhtigaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo raxmad, nabadgelyo, naxariis iyo khayr fara badan. Dhammaanna waan idin wada salaamayaa. Salaantana qof mar dambe soo galay iyo kuwa hadda ku jiraba waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duruusteennii mar kale aynu ku kulmi jirray hawada, khaasatan habeenadan waxaan wadi jiray duruusta ku saabsan dahaarada ayaynu soo wadnay, iyo qoyska muslimka ah, ragga iyo dumarka, iyo qubayska iyo dahaarada iyo xaydka iyo nifaaska iyo maxaa la yidhahdaa mucaamalaadka dumarka iyo waxyaabo fara badan ayaa masaa'ilkan soo gelaya oo aada iyo aada u muhiima. Waana maanta maadaama muslimiinta khaasatan dadka Soomaalida ahi adduunka oo dhan ay ku kala firdheen oo aanay yacnihii sidii fudayd ee masaajidka ama tuulada ama degmada aanay yani cilmiga uga heli karin, ee adduunka oo dhan maanta lagu kala firdhay, in yacnihii social mediaha iyo qanawaadka kale ee maxaan ku dhahdaa teleconferenceyada iyo maxaan ku dhahdaa Twitterka iyo Google maxaan ku dhahdaa balaska iyo yacni meelaha ay bulshadu ku kulanto oo dhan in diintii laga akhriyaa waxay noqonaysaa shay daruuri ah si dadku ay uga baxaan jahliga oo Ilaahay ay ugu caabudaan maxaan ku dhahdaa maarata cala alcilm, iyagoo Ilaahay cilmi ku leh. Waxaana ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada oo dhan iyo dadka muuminiinta ah oo Ilaahay ambiyada waxyiga u soo mariyey, Ilaahay wuxuu amar siiyey in aanay Ilaahay ku caabudin jahli. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka ugu horreysa waa inaa barataan ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, oo markaa cilmi Ilaahay u yeelataan, ee cabsidiisa cilmi u yeelataan, ee raxmadiisa u yeelataan, ee dembidhaafkiisa u yeelataan, ee Ilaahay aa fahantaan, maxaan ku dhaha maaragtay ayaa cibaadadii ay markaa ku hagaysaa. Wastakfir lidembik, oo sida Ilaahay dunuubtii loo maaratay loo weydiisto iyo sida salaadii loo tukado iyo yani aqoon bay ku dhisantay. Yani adoon aqoon lahayn salaaddii iska tukan maysid, adoon aqoon lahayn iska soomi maysid, adoon aqoon lahayn iska xaji maysid. Laakiin waxaad qabanayso waa inuu noqdaa waxaad ku samaynayso calaa cilm. Waxaa maanta dhibaatada ugu weynayna haystaan waxa weye waa aqoon darro, maaratay in diintii laysku khilaafo, in laysdilo, in dhiiggii la daadiyo, in muslimiintii googo'do, inay adduunka dadka ugu liita muslimiintu noqdaan, khaasatan dadka Soomaalida inay yihiin dadka ugu sii liita. Waxaa keenaysa aqoon darrada, waayo qofku marka aanu aqoon fiican lahayn, Ilaahay aqoon fiican u lahayn, aakhiro waxaa sugaya aqoon fiican u lahayn, cidna teellow dhigan maayo ee wuxuu iska noqonayaa qof jaahila. Wuxuu noqonayaa sidii neef adhi ah oo intuu kildhi maxaan ku dhahdaa isiri shaah ka cun ama biyo ka cab, dabeedna madaxii kildhigii la galay. Kadib meeshuu maaratay yani kildhigii iska saar buu isleeyahay, dabeedna waxaweye gidaar kasta wuu jiiraya. Qofka Soomaaliga maanta waxa weeyaan maadaama thaqaafadiisii islaamiga ahayd iyo thaqaafadiisii cilmiga maadiga ahayd iyo thaqaafadiisii cilmiga bulshada ahayd iyo thaqaafadiisii uu khibrad ku heli lahaa uu bulshada ku hogaamiyo ama yacni mid la hogaamiyo uu noqdo, maadaama ay intii loogu talagalay ka yar tahay, waa sababta bulshadu maxaan ku dhahdaa oo dhan ay ugu jirto taxayurka iyo waalida, oo dadku aanay qofkii ummadda u wanaagsanaa iyo qofkii ummadda waxum aanay kala garanayn, ee mar walba maxaan ku dhahdaa maaratay ay hog ugu dhacayso, ay hog ugu dhacayso, oo kii wanaagsanaana ma haysan karto, waa lagu dirayaa, Leanna aqoonay qofka wanaagsan intay ku doortaan ku haystaan maleh, kii xumaana aqoonay kaga xoroobaan maleh. Marka dhibaato weyn ayaa maarata haysata. Marka haddaanu soo laabano mawduuceenna, intaas muqadam ahaan waxaan kusoo jiray, maxaan ku dhaha, duruustii caawa waxaan malanaya inay tahay dersigii toddobaad ee axkaamta, yani maarata xaydka iyo nifaaska iyo dahaarada hablaha ilmaxaawa maxaad ka taqaan, dersiga inoo bixinay weeye. Mabxadkaynu caawa maanta aynu caawa ka warrayna waxa weeye fii xukmi masi alxaa'id maarata walmuxdasi almusxafa, gabadha muslimadda ah in iyada oo xayd qabta ama ninka muslimka ahi ama gabadha muslimadda iyagoo jinaabo qaba, ma loo ogol yahay masxafka qur'aanka inay taabtaan? Waxaynu xalay soo rajaxnay inaan wax daliila loo haynin gabadha xaydka qabta in loo diido qur-aanka inay akhrido. Bal nebigu sal ly slam kaana yadkuru kulla axyaanihi, nebigu noloshiisa oo dhan hadduu jinaabo qabo iyo haddaanu weyse qabin iyo hadduu weyse qabo iyo hadduu wuxuu ilahay buu xusi jiray. Xuskaana waxaa kamid bay dhaheen culimadu qur'aanka, leanna ilahay wax lagu xuso qur'aanka ayaa ugu weyn. Arrintaa inagoo daliishanayna oo inaga nidhi gabadha maarata xaydka qabta yacnihii qur'aankii in ay maxaan ku dhahdaa ku cibaadaysato amri mayno, maadaama cibaadadii salaada loo diiday oo cibaadadii soonta loo diiday oo cibaadadii dawaafka loo diiday, qur-aankuna waxa weyaan waa kalaamki ilahay oo isnagana ilahay baa loogu dhawaadaa. Marka yani amri mayno, laakiin waxaanu amraynaa yacnihii gabadha qur-aanka inay u akhriyi karto caruurteeda iyadoo baraysa oo madrasadii berri laga sugaayo, iyadoo qur-aanka inay ka bixi karto iyadoo madrasadii laga sugaayo, jaamacaddii imtixaan ay maaratay gelayso ama xiisadii iyadoo laga sugaayo. Macnaha waxyaabaha saas oo kale ee idiraariga oo dhan inay qur-aankii u akhriyi karto, maadaama wax daliila oo nas ah oo cad oo ka reebay aanu jirin baynu soo rajaxnay. Caawa marka waxaynu ka hadlaynaa, ka bilaabaynaa masaa'ilka musxafka qur-aanka. Ninku hadduu jinaabo qabo ama aanu weyse qabin ama ay inantii xayd qabto, qofkii dumar ahayd, ama ay nifaas qabto, marka waxaa loo yaqaanaa xadath akbar ah oo ama jinaaba ama xayd ama maxaa la yidhahdaa nifaasa hadday qabto ama xadath athqara ay qabto oo aanay weyse qabin, masxafka qur-aanka ma taaban kartaa mise ma taaban karto? Masaladaas baynu ka hadlaynaa caawa, walilahi alxamdu. Ee culimada arrintaas iyana waa laysku khilaafay. Aqoonta in laysku khilaafaana ceeb maaha, leanna qofku wuxuu raadinayaa daliil, waa daliil. Waxyaabahan shareecada laysku khilaafin waa waxyaalaha daliilka qadciga ah ee aan u baahnayn, maxaan ku dhahdaa, yacnihii maaratay ay ku soo arooreen. Masaa'ilkaasina way yaryihin. Lidaalika culimadu waxay yidhaahdeen qofka muxdathka ah ee jinaabo qaba ama xayd qaba ama nifaas qaba ama hadduu doono aan weyse qabin oo xadas adqara qaba oo weysadii ka jabtay, waxay leeyihiin madaahibta arbacada, afarta imaam oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici, Imaamu Malik, Imaamu Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xambal, waan sida sheekh maaratay Sheikhulislam Ibnu Taymiya doortae, waxay leeyihiin xaaraan bay ka tahay musxafka qur-aanka inay taabtaan. Waa sababtan usoo rajaxay qur-aanka inay gabadha akhri karto, laakiin inaanay musxafka taaban, leanna afarta imaam iyo Ibnu Taymiya culimada badankeedu waxay qabaan inaan musxafka la taaban, maadaama uu kalaamkii ilaahay yahay, maadaama uu kalaamkii ilaahay yahay oo maaratay uu yahay waxa ugu weyn ee aynu haysano, gabadhina ay xadadkaas akbarkaa ama ninkii janaabo ama aan weyse qabin inaanay taaban bay culimadu rajaxeen. Qola marka waxay yidhahdeen maya, xaaraan kamaha inay taabato, way taaban kartaa, laakiin tustaxabu lahu dahaara, waxaa sunno ah bay yidhahdeen gabadhii xaydka qabtay inaanay taaban baa sunno ah. Haddayse maxaan ku dhahdaa u baahato daruuro keento way taaban kartaa bay yidhahdeen. Ninkii janaabada qabina wuu taaban karaa bay yidhahdeen daruura hadday u keento, laakiin waa sunna bay yidhahdeen inaanu taaban oo uu dahaarada sugo, laakiin walaa tajib bay yidhahdeen, waajib ku noqon mayso inuu maaratay aanu taaban, waajib ku noqon mayso bay yidhahdeen. Arrintaa waxaa doortay Ciraaqiyiinta madhabka Shaaficiyada, waana sida daahiriyadu qabto, maarata Abi Daawud Daahiri iyo Ibnu Xazm iyo culimada daahirka nusuusta ku camal fasha, waa siday qabaan inaanay xaaraam ka ahayn, inaanay xaaraam ka ahayn qofkii weyse aan weyse qabin ama janaabada qabay ama xaydka qabay ama nifaaska qabay qur-aanka taabashadiisa, masxafka taabashadiisa waxay leeyihiin xaaraan kama aha, laakiin waxaa sunno ah in uu dahaaro qaato oo dahaarada sugo baa sunna ah bay yidhahdeen. Arrintaa waxaa kaloo la doortay madhabka Shaaficiga maratay Ibnu Mundir ayaa isna doortay. Calaa kulli xaal, Culimada afarta imaam iyo Ibnu Taymiya iyo ragga doortay inay xaaraan ka tahay musxafka in la taabtaa, waxay daliil maaratay u qaateen Qur'aanka aayadda Ilahay u yidhi: innahu la qur'aanun kariim. Kani waxa weeye qur'aankii kariimkee wanaagsanaa, fii kitaabin buu ku sugan yahay oo maknuun la ilaaliyey, laa yamasu ma taabtahu qur'aanka ila almudaharuun, kuwa la daahiriyey ee la nadiifiyey mooyaane. Marka waxay leeyihiin aayaddan waxa yacnihii ay tilmaamaysaa inaan qur-aanka la taaban karin, laa yamasahu ila almudaharuun, kuwa la dahiray mooyaane qaar kale taaban karin. Marka dahaaradaas waxay leeyihiin mutlaqanba dahaaradii weyneyd ee ahayd jinaabada ama xaydka ama nifaaska iyo dahaaradii yarayd ee ahayd weysada, labada qolo midna maxaan ku dhahdaa haddii aanu qofkii dahaaro qabin taama yaanu qur-aankii taaban, yaanu qur-aankii taaban. Masaladu waxay tahay oo qolyaha kasoo horjeeda ay arrintan ku diideen, waxay leeyihiin muraadka aayadda sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray oo turjumaanul qur'aan, qur-aanka maxaan ku dhahdaa qofka ugu tafsiirkiisa loogu kalsoon yahay nebigu uu baray sala allahu alay wasalam, nebiguna ugu duceeyey. Waxay leeyihiin laa yamasu ila almudaharuuntan waxaa loo jeedaa malaa'igtaa loo jeedaa, leanna nimankii mushrikiinta ahaabaa nebiga waxay ku tuhmeen nebiga qur'aankan uu ka hadlayo in shayaadiin iyo balaaya ay waxyootay. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi maya, nebiga shayaadiinnimay waxyoone, innahu la qur'aanun kariim, waa qur-aankii wanaagsanaa, fii kitaabin maknuun, kitaabkii la ilaaliyey buu ku sugan yahay, maknuun oo aanay shaytaan iyo insitoona taaban karin. Ila kitaabka qur-aanka halka uu ku sugan yahay waa looxul maxfuudka, kaasaa Ilaahay kasoo dejiyey oo Jibriil loo soo dhiibay oo nebiga maaratay loo waxyooday. Marka waxay leeyihin fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyey oo aanay shayaadiin iyo cid kale toona Ilahay agtiisa yaallo aanay cidi gaadhi karin buu ku sugan yahay looxul maxfuudka. Laa yamasuhu mana taaban karo hu kitaabkaa ila almudaharuun, qaar la dahiray iyo malaa'igtaa loo idmay mooyaane cid kale ma gaadhi karto looxul maxfuudka. Lidaalika waxay leeyihiin masaladu malaa'ig bay ahayde, lagama hadlaynin insi, insi lagama hadlaynin. Sidaa daraaddeed baa uu masalada khilaaf ugu jiraa, masalada khilaaf ugu jiraa. Marka adilada ku soo aroortay gebi ahaanba aayaddaa taageeraya ee qofka gabadha xaydka qabta ama maxaan ku dhaha gabadha nifaaska qabta ama gabadha jinaabada qabta ama ninka jinaabada qaba, axaadiista ku soo aroortay ee aayaddaa u marag furi lahayd inay xaaraan ka tahay musxafka inay taabtaan gebi ahaanba waa daciif. Ma jiro hal xadiis oo nebiga ka ansaxay oo aayaddaa labadaa qolo, qolana tiri mee malaa'igtaa loo jeedaa, qolna waxay tiri maahe malaa'igta iyo insigaba waa loo jeedaa. Yacni xadiis u gar qaaday oo garta maxaan ku dhaha intuu noqo labada daraf darafun maxaan ku dhaha marka jumhuurka iyo maaratay adilada xooggale la raaco gebi ahaanba ma soo aroorin. Dhammaan axaadiista kusoo aroortay cala al idlaaq yani waa wada daciif. Waa masalada. Marka masaladan waxay kamid tahay masaa'ilka ugu ishkaalka badan le ayay kamid tahay, leanna qolo waliba aayaddan bay deliishanaysaa. Qolada le maarata waa la taaban karaa, xaaraan maaha, waa iska sunne maaratay in la daayaana, aayaddan bay deliishanayaan. Waxay leeyihin daahirku malaa'igtaa loo jeeda, dadka looma jeedo. Aayadda qolada le lama taaban karana aayaddan bay ujeedaan, waxay leeyihin maaha malaa'igta iyo dadkiiba aayaddu way soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Marka aathaarta saxaabada la eego, saxaabada lafteeda masalada way isku qabteen oo waxyaabaha maaratay cajaa'ibka bay ka mid tahay. Saxaabada waxaa la helayaa yacnihii qaar sida Ibnu Cabaas oo kale iyo u qabo qofka maaratay muxdathka ahi aan weyse qabin inuu musxafka taaban karo. Waxaa kaloo saxaabada ka sugan qaar yidhi maaratay lama taaban karo, oo saxaabaduna masalada maaratay haddii ay isku waafiqi lahayd oo maaratay ijmaac uu ka ratimi lahaa, ijmaac kama ratimin ee saxaabada lafteedii baa maxaan ku dhahdaa iyana isku qabatay. Aathaarta saxaafada haddaynu soo qaadano, aathaarta waxaa ka mid ah atharka uu wariyey Imaamu Daaruqudni laga wariyey maaratay saxaabiga la can Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu leeyahay kunaa maaratay macahu fi safar. Ninka Salmaan atharkan ka warinaya wuxuu yihi Salmaan Al-Farisi baanu safar isu raacnay, fandalaqa waanu tagnay, faqadaa xaajatahu, yani Salmaan baa xaajadiisii gutay, huma jaaa wuu yimi, faqultu waxaan ku idhi ey Abaa Cabdallaahi, Salmaan baa Abaa Cabdillahi la odhan jiray, Abaa Cabdillaahi ow tawada, yacnihii weysayso, lacalanaa nas'aluka an maarata can aaya min alqur'aan, waxaa dhici karta inaanu qur-aanku weydiinood qur-aan noo akhridee, yacni mar haddaad soo kaadido aanad weyse qabin ood xadath asqara qabto, hooyo soo weysayso. Fa qaala wuxuu ihi saluunii, iweydiiya, Fa innii laa amasuhu, qur'aanka masxafka taaban maayee, laakiin aayaadka ila saxaabadu qur-aanka korkay ka haysa, korkaan idinka akhriyayaaye, korka ayaan idinka akhriyayaa, masxafka taaban maayee, i weydiiye buuhi. Innahu laa yamasuhu ila almudaharuun, maxaa yeelay qur'aanka ma taabto ilaa kuwa la dahiray mooyaane. Lianna Salmaan Al-Faarisi aayadda wuxuu arkayey in dadkana ay kusoo degtay, yani malaigta qura kusoo degin. Oo fa sa'alnaahu, korkaanu ka weydiinay isagoon masxafkii taaban ahayn, oo fa qara'a calaynaa, wuu noo akhriyey qabla an yatawada'a, intii aanu marka weysaysan ayaa wix alaale wixii aan uga baahnayn ee aayaad ah uu noo akhriyey. Marka Salmaan Faris wuxuu ka mid yahay, atharkanina waa saxiix, culimada maratay sanadka maaratay way isku waafaqsan yihiin inuu atharkani uu yahay athar saxiixa, Imaamu Daaraqudni uu soo saaray. Atharka labaad waxaa soo saaray Imaamu Malik fi lmuwada buu kusoo saaray, oo saxaabiga la odhan jiray Sacd bin Waqaas ayaa waxaa musxaf saxaabadu iminka musxafkan yar ee la daabacay dadku may haysan, masaaxiftoodu waxay ahayn masaaxif waaweyn oo ay ka samaysan yihiin, maxaa la yidhaha, dhir iyo maxaan ku dhaha jirfo iyo hargo iyo waxaasa qur-aanku saxaabada ugu qornaan jiray. Marka had iyo jeer markay saxaabadu waaweyn qur-aanka akhriyayaan, carruurtoodii odhan jireen noo qabta si qur-aanka ay u daalacdaan, ila wuxuu qur-aanku ku qoran yahay waxyaabo waaweyn, waxyaabo waaweyn oo dhir jidhfaheed iyo maaratay dhir lasoo gooye iyo caleemo waaweyn iyo harga iyo ayuu qur-aanku qayb qayb ugu qornaan jiray. Lidaalika baa wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillahi Mustafa. Waxaan kusoo jiray waxoogaa hakad baan gallay oo maaratay waynaga kala go-ay. Waxaan kusoo jiray marka labadii athar ee maaratay labada saxaabi. Mid wuxuu ahaa kii Salmaan Faarisi, in saxaabadu ridwaanullahi calayhim, in raggii salafka ahaa ee la socday markay dhahdeen qur-aanka aad noo akhrideeda weysayso, uu yidhi qur-aanka taaban maaye, qur-aanka taaban maaye, dhib ma lehe ee dushayga weydiiye, ay dusha ka weydiiyeen. Waynu soo aragnay, sanadkiisuna waa saxiix. Atharka labaad waxaa soo saaray Imaamu Malik ayaa muwada'iisa kusoo saaray, oo saxaabiga la Sacd bin Abi Waqaas ayaa wiilkiisa Muscab ibnu Sacad ayaa isagoo qur-aankii akhriyaya kitaabkii musxafkii u hayay. Marka wiilkiisi siduu qur-aankii ugu hayay ayaa waxaa ku dhacday, maxaan ku dhahdaa, waxaa ku dhacday maaratay wuxuu arkay inuu, maxaan ku dhahdaa, iskuusay oo uu rabo qur-aankii in, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa maaratay inuu qur-aankii maaratay ka tala baxo. Markaasaa Sacad baa ku fahmay oo wuxuu yidhi miyaad xadastay? Ila markii hore weyse qabay musxafka u hayay, miyaad maxaan ku dhahdaa maaratay miyaad xadastayoo weysadii miyay kaa jabtay buu ku yidhi. Yani wuxuu leeyahay can, maxaan ku dhahdaa, Muscab ibnu Sacad maaratay ibn Abi Waqaas annahu qaala kuntu, wuxuu yihi waxaan ahaa amsiku masxafa calaa Sacd ibn Abi Waqaas, aabahay Sacd ibn Waqaas baan masxafkiisii qur-aanka u akhrisanaya hayay, oo faxtakagto, kadibna dib baan maaratay u gurtay, oo arrintii baan yani maaratay waxaa naftaydii soo gashay inaanan kitaabkii hayn karin. Faqala wuxu lacallaka maaratay masasta dakarak, miyaad xadastayoo ma dakarkaaga ma xubintaada taranka ayaa taabatay ayuu ku yidhi. Qaala faqultu waxaan ku uhi buuhi nacam, haa, waan taabtay buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi qum oo fatawada, orodoo intaad kacdo weysayso. Oo faqumtu buu ihi, maxaan ku dhaha, Muscab ibnu Sacad waan kacayoo ila markii hore fadhigii buu ugu hayay kitaabka musxafka, maarata Sacad baa akhriyayay. Fatawadatu, waan weysaystay, uma rajactu, waan usoo laabtay oo musxafkii baan sidii ugu hayay. Xadiiskana sanadkiisu waa maaratay, asarkana sanadkiisu waa saxiix. Marka labadan asar, saxaabiga lahaa Sacd bin Abi Waqaas iyo Salmaan Faarisi, labaduba waxay qabeen haddii qur-aanka qofku uu muxdath yahay oo aanu weyse qabin ama jinaabo qabo ama xayd qabo ama nifaas qabo inaan musxaf ka taaban karin. Saxaabada qaar qaba inaan la taaban karo ee ay sunno un tahay in la iska daayaana athar maaratay baa kasoo raray Ibnu Cabaas. Marka saxaabadu masalada dhexdooda waa isku khilaafeen, culimada selafkina waa isku khilaafeen, fuqahaduna waa isku khilaafeen. Masalada daliilka loo hayana waa aayadda inahu la qur'aanun kariim, waa qur'aan kariima fii kitaabin maknuun, wuxuu ku jiraa yani kitaab Ilaahay ilaaliyey, laa yamasuhu ma taabto ila almutaharuun, kuwa la dahira mooye qaar kale masxafka looma ogola. Marka dahaaradaas culimada qaar waxay yidhahdeen malaa'igtaa loo jeeda, oo markay yidhahdeen nebiga shaydaan baa u waxyooda, baa Ilaahay yidhi maaha ee qur'aankan shaydaanku fii kitaabin maknuun, meesha qur-aankan Ilaahay uu ku qoray laxul maxfuudka shaydaanba ma gaari karo, malaa'igta mudahariinta mooye cid kalena maba taaban karto. Marka waxay leeyihiin basharka yani aayaddani shaqa kuma le. Ibnu Cabaasna waa sida uu ku fasiray oo turjumaan alqur'aan ah, waa masalada khilaafkeeda arrinta keenaysa. Laakiin afarta imaam Madaahibta iyo Ibnu Taymiya iyo akthar culamaa waxay leeyihiin maadaama uu kalaamkii yahay, kalaamka Ilaahayna uu yahay maaratay waxa ugu mudan, qofka muxdathka ah ee ama aan weysada qabin ama jinaabada qaba ama xaydka qaba, nifaaska qaba, cibaadaadkii kaleba haddii loo diiday, oo ay ka mid tahay dawaafkii, ay ka mid tahay maxaan ku dhaha jimaaci ninka, ay ka mid tahay salaadii, ay ka mid tahay soontii, haddii loo diiday, waxay leeyihiin Qur-aanka Ilaahay masxafkiisa in qofkan uu taabto ayaa ka mudan. Marka halkaas baa culimadu ay yidhaahdeen jumhuurul culamaa waxay qabaan in aan maaratay masxafka Qur-aanka isagoo qofku jinaabo qaba ama xayd qaba ama nifaas qaba ama aan weysa maxaan ku dhaha qabin inaanu taaban. Walidaalika qowlkaasana nagu soo dhaweynayaa. Saxaabadiina qowl baa maaratay, saxaabaduna saasay maaratay aayadda qaarkood u fahmeen, inkasta oo haddaad aragto qof taabanaya aanad maxaan ku dhahdaa maaratay ka hor iman karin, maxaa yeelay aayadda daliilkeeda ayaa sidaan idiin sheegay laysku haystaa. Marka arrinku waa waasic, hadday culimada qaar u arkaan inay sunno tahay inaan la taaban karin, laakiin idiraari hadday daruura keento dhibaata kuma jirto. Oo macnaha waxa weeyaan adigoo iminka masxaf qur-aana sita oo dhul gaala jooga oo yacni tareen ama basaaran baad isku junubtay, masxafkii qur-aankaa tuuri maysa, waad haysanaysaa, ilaa waa daruuro. Ila marka horeba taabashadiisa waa laisku haysto, khilaafaa ku sugnaa. Musqul baad gelaysaa, musxafkii qur-aanka ahaa waa meel gaala joogto, muslim aad u dhiibatana ma haysatid, meelaad saartana ma haysatid, kitaabkiina jeebadaad ku wadataa, musxafkaagii inaad musqusha iskala gasho maarata waa loo goliyay. Marka horena xaaraan bay ahayd in musqusha maaratay lala galo musqul maarata musqusha kitaab, laakiin masaladan imaka dee musxafkii meelaad dhigta ma haysid, gaalana u dhiibi maysid, dabad meelaad saartana ma haysid. Haddaba fiirso, marka musxafkii waxaad ku badbaadin kartaa oo qura inaad marka adigoo jeebadaadi ku jira musqusha iska gasho. Marka waa idiraari waxyaabaha maarata adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Marka masaladaas waxaan ku tegay maaratay aan rajaxaynaa afarta imaam iyo Ibnu Taymiya culimada badankoodu, hadduu qofku xadath akbara qabo oo ah jinaabo ama xayd ama nifaas inaan masxaf kala taaban. Haddii aanu weyse qabinna waxaa fiican inuu gebagebaysto, leanna gebagabada wax iska fudud. Rasuulka nebiga sala allahu alay slam wiil nin baa salaamay, markaasaa marka wuxuu yihi assalaamu calaykum raxmatullah ayuu nebigu ku yidhi. Nebigu salaantii kama radin. Saxaabigii marka waxoogaa wejigiisiibaa maaratay yani waxbaa galay, dabeedna rasuulku intuu gidaar ku jeestay buu gacmaha ku dhuftay, wuu gebagebaystay. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix. Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam, maan kumaan diidin inaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi ku idhahdee, maan weyse qabin, lidaalika waxaan karaahiyeysteen inaan Ilaahay xuso anaan weyse qabin. Lidaalika markii nebigu gebagebaystay ayuu dabeedna salaantii ka radiyay, uu yihi wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lidaalika yacnihii waxaa fiican marka qofku mar walba uu musxafka taabanayo inuu ku dadaalo inuu dahaaro qabo, inuu dahaaro qabo ayaa maaratay fiican, ayaa fiican. Masalada kale ee maanta aan ka warramaynaa waxay tahay alxaa'idu laa tusalli. Dumarka maxaan ku rahdaa maaratay dumarka xaydka qaba looma ogola inay tukadaan, looma ogola inay tukadaan. Arrintaa maxaa u daliila? Ila wax loo daliil bay u baahan yihin. Arrintaasi waxay u baahan tahay daliil ayay u baahan tahay. Inaanay qofka xaydka qabtaa inaanay tukan karin daliil bay u baahan tahay, daliil bay u baahan tahay. Marka adilada axkaamta gabadha xaydada salaada inaan loo ogolayn waxa weeyaan number one, ijmaaca ummadda Nebi Maxamed oo ku ijmaacday number one. Ijmaacana culimo aada iyo aada u fara badan ayaa soo naqishay inay qofka gabadha xaydka qabta ama nifaaska qaba ama maxaan ku dhahdaa maaragtay in ay salaadu xaaraan ka tahay inay salaad tukato, ilaa marka laga reebo khawaarijta, oo khawaarijtu iyagu waxay maaratay qur-aanka daahirkiisay qabsadaan. Daa'ifada khawaarijta la yidhaahdo qadiiman iyagu waxay yidhahdeen way tukan kartaa gabadhu, salaadiina waa laga rabaa gabadha xaydada, walciyaadu billah. Lidalika yaxrumu cala alxaydi ficla salaa walaa yustaxabu laha an taqdiya, looma sunneeyo inay qaldaysana. Hada qowlu culamaai min asalaf walkhalaf. Wa khaalafa fi dalika bacdu alkhawaarij, khawaarijta badankeeda maahae barhkood baa khilaafay oo faqaalu waxay hahdeen salaada ma tukan karta bay hahdeen, laakin faqaaluu biwujuubi alqadaa'i cala alxaa'id. Khawaarijtu saasay yidhahdeen, yani marka insaaf iyo cadaalad la sameeyo qowlka yidhahdeen waxa weeyaan, laakiin waxaa laga rabaa bay yidhahdeen inay soo qadayso salaadii. Salaadii xaydka ku tukan mayso, laakiin hadhow sida soontaba ay u qadaynayso ayay u qadaynaysa bay yidhahdeen. Waxaanu Ka qiyaas qaadanaynaa yacni soontii. Laakiin arrintaa waa lagu diiday. Ummadda Nebi Maxamedna waxay ku ijmaacday gabadhu salaada intay xaydka leedahay inaanay tukanayn oo inaanay qadaynahayn. Arrin ijmaacana waxaa soo raray Ibnu Mundir ayaa wuxuu leeyahay: ajmaca ahlulcilm, ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen, la ikhtilaafa baynahum, dhexdooda inaan wax khilaafi u dhaxaynin, calaa isqaadi fardi salaa, inay salaadii ka dhaxayso, can ilxaa'idi, gabadhii xaydka qabtay, fii ayaami xaydiha. Waxaa la mid a gabadha nifaaska, iyana waa la mid. Ibn maaratay ibnu maxaan ku dhaha Cabdibar baa isna maaratay ijmaaca soo raray oo maxaan ku dhahdaa maaratay soona raray, maxaan ku dhahdaa maaratay in muslimiintu maaratay qofka yani ijmaaca khilaafaana noqonayo qof lumay, oo Ilaahay uu yidhi, maxaan ku dhaha, waman yabtaqi hayr islam maaratay waman yatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasa'ad masiira buu Ilahay yidhi. Ninka raaca muslimiinta dariiqooda dariiqaan ahayn, culimadu waxay ku ijmaacda muslimiintii cidda raacda dariiqooda dariiqaan ahayn, nuwallihi maa tawallaa, waxaanu u jeedinaynaa meeshuu u jeestay iyo shaydaan baanu raacinaynaa, wa nuslihi jahannama, naarta jahannamanu Ilahay gelinaynaa buu ihi, wasaa'at masiira, yani iyadaana u xumaatay masiir la galo. Lidaalika culimadu meeshay ku ijmaacdo waxa weye waa xujo. Ummadda Nebi Maxamedna yacni kuma ijmaacdo, maxaan ku dhahdaa, dalaal iyo lumid. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed kelimadeeda markay isu tagto inay iskhilaafin dadka ahli cilmiga ahi kelimadooda wuu ilaaliyey oo ijmaacooda waa xujo weeye, ijmaacooda waa xujo. Sidaasoo kale Imaamu Nawawi ba wuxuu ku soo saaray sharaxa maratay Saxiix Muslimka: ajmaca almuslimuuna calaa ana alxaa'ida wannufasaa, dumarka xaydka qaba ama nifaaska qaba, laa tajibu calayha maaratay asalaa, salaadii waajib kuma aha, wala sowm, soomtiina waajib kuma aha fi lxaali, laakiin soonta hadhow bay qadlaynayaan, soonta hadhow bay qadlaynayaan. Wa naqala alijmaaca, ijmaaca waxaa soo raraysna Alqurdubiy, Imaam Qurdubi, fi maaratay Mifham, kitaabkiisa la oo Sharxulmuslim, Muslimka uu ku sharxay ayuu isna maaratay ku soo raray. Amaa sunnada nebiga maxaa u daliila? Sunnada nebiga waxaa u daliila, haddaynu ijmaacii aragnay, waxaa u daliila axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah min xadiisi Abi Saciid Alkhudri qaala wuxu uhi: kharaja rasuulu llahi sal slam fi adxaa aw alfitr, salaada adxada ee ciidda ama salaada fitrada ayaa rasuulku wuxuu u baxay ila almusallaa, meeshii lagu tukan lahaa. Fa mara cala annisaa, dumarkiibuu soo maro. Faqala wuxu uhi: yaa macshara annisaa, dumarkiiow, tasadaqna, sadaqaysta, maalin ciida weeyaane. Fa innii maarata fa innii anigu maarata araytukum, waxaan id arkay inaad tihiin akthara ahli naar, inay dadka naarta gelayaa dumarka ugu badan yihiin, gaal iyo islaamba. Faqul waxay dhaheen: wa bima yaa rasuula Allah, maxay ugu badan yihiin? Qaala wuxuu ihi: tukthirna lacna, lacnadaa badisaano, yacni wa takfurna maarata cashiira, raggiinana nicmo kasta iyo maaratay khayr kasto idiin galaan waa ka gaalowdaan, oo yani xaqooda maaratay mar walba maaratay iyagoon tabasha meesha jirin baa ayaa tabataan. Rasuulku wuxu uhi: ma ra'aytu min naaqisaati alcaqli waddiin, ma arag dumar xagga caqligooda iyo ilow badan oo markhaatigooda maaratay laba laga dhigay maaratay, wadiin, diintoodiina yacnihii waktiga ay maaratay xaydka leeyihin ama nifaaska leeyihiin nuqsaani ku jirto, oo salaadihii iyo waxyaabo badan laga daayey, maxaan ku dhahay, iyo soontii iyo ilaa hadhow qaarkood soo qaleeyaan mooyaane, oo adhaba haddana kala tegi og lilubi arajuli alxaazim, lilubi arajuli, nin qalbigii oo xaazim ah, lilubi arajuli alxaazim, nin yacni ninba ninku ka go'aan adag yahay, min ixdaakunna, yani qof dumar unbaa darwalisa, yani nin kastoo furihiisa la waayey qof dumaraa loo diraa. Rasuulkaasaa yidhi sal slam, yani awoodda dumarka Ilaahay siiyey buu ka warramaya. Qulna waxay dhahdeen: maa nuqsaanu diinina? Dumarkii waxay dhahdeen: waa maxay diinta nuqsaanta nagaga jirtaa? Wa caqlinaa ya rasuul, caqliga. Qaala wuxuu ihi: alaysa shahaadatu lmar'a mithlu nisfi shahaadati arajul? Miyaan markhaatigii nin laga dhigin labadii dumar ahaa inay markhaatigii isugu tagaan? Leanna shaqooyinka carruurta iyo guriga iyo mashquulka badankooda ayaa maaratay si aanay u hilmaamin wixii dhacay baa laba Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Qulna balaa bay idhahdeen. Qaala fadalika, wuxu uhi, waa min nuqsaani maaratay caqliha. Alaysa idaa xaadat, buu rasuulku yidhi, miyaanay qofka dumar ahayn idaa haddii ay xaadad xaydo lam tusalli walam tasum, midaan soomin oon salaadin? Qulna balaa bay yidhahdeen. Ha. Qaala wuxu uhi: fadalika min nuqsaani diiniha, waa meesha maaratay nuqsaanta diintu ay kaga jirto. Marka axaadiista Bukhaari iyo maxaan ku dhahdaa Cabdillahi ibni Cumar baa isna soo saaray, maratay Imaam Muslim maratay soo saaray isla maratay riwaayaddaas. Bukhaari baa haddana riwaayad kala soo saaray, maratay riwaayadkaasoo dhan waa saxiix. Waxyaabaha kale u daliilka waxaa ka mid ah gabadhu inaanay qofka dumari ama xayd leeda ama nifaas leeda inaanay salaada tukanaynin. Xadiiskii Faadimo bintu Abi Xubaysh Faadima maaratay bintu Abi Xubaysh aynu inta badan soo maray, ay rasuulka faqaalat: ya rasuul Allah, innii imraatun mustaxaad, waxaanay gabadh dhiig badani ka socdo, dhabar furan leh, falaa maaratay falaa adhuru, afaadu salaa, salaada ma ka tagaa? Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: laa, inamaa dalika cirq, kaasi waxa weeyaan waa xidid, walaysa bixayd, xayd maaha. Dad dumar badan baa dhabar furan iskaloo dhiig badani ka socdaan xaydka ahayn. Fa idaa aqbalat xaydatuki, markay xaydkaaga kusoo qaabilo, fadaci salaa, markaa salaada ka tag. Wa idaa adbarat, markay xaydka kaa tagana, faqsilii canka dama, dhiiggiis ka meedho, uma salli, tuko. Marka wuxuu arrintani daliilu tahay in inta ay xaydki leedahay salaad aanay tukanaynin. Haddaba la fiirso, ilaa ay marka ka daahirsato oo maaratay ay maarata. Marka axaadiistaasoo dhan ma soo koobi karo, waa axaadiis aada u fara badan. Gabadh Mucaado la yidhaahdo ayaa xadiis saaxeynka ku yaalla ayaa waxay weydiisay Caaisha. Qaalad waxay tiri, Caaisha waxay ku tiri: atujzi ixdaana salaataha idaa dahurat? Midkaya markay daahirto salaaddii miyay ka gudaysaa? Faqaalat: axaruriyatun ant? Maya, waxay tiri maaratay, atujziu ixdaana, midkaaye miyay maaratay miyay qadaynaysaa? Ay ataqdi ixdaana, midkaaye miyay qadaynaysaa salaataha idaa dahurat? Markaanu xaydka ka daahirno, sida soonta loo qadleeyo, salaaddii ma qadaynana? Faqaalat waxay tiri: axaruuriya anta? Aduma waxaa tahay khawaarij? Xaruuriyiinta waxaa la odhan jiray kuwa khawaarijta ah. Waa meel xaruuraa ay isku urursadeen waagii Cali bn Abi Taalib uu khawaarijta la diriiray ee uu badankooda laayay. Marka xaruuriyiin baa la odhan jiray. Maarata waxay odhan jireen: kunnaa naxiitu, Caaisha waxay tiri, waanu xaydi jiray maca nebi sal nabiga la joogna, falaa ya'murunaa bihi, inaanu markaanu xaydkii ka daahirnay ka qubaysano salaadii soo qaldayna nama amri jirin. Qaalad waxay tiri oo Caaisha: falaa nafcaluhu, annana iminka samayn mayna bay tiri, mar haddaama nebigu waqtigiisii aanuna amri jirin sala allahu alayhi wala alihi wasala slam. Marka halkaa adiladaas ama ijmaac ha noqoto ama xadiista rasuulke, gabadha muslimadda ah lagama rabo salaadii inay tukato markay xaydka leedahay, lagamana rabo inay qadayso, lagamana rabo inay qadayso. Amaa waxaa loo yaqaano soonta, iyada way qadaynaysaa, soonta way qadaynaysaa, oo iyada maratay soonta inay qadaynayso laba cali iskuma haysto. Oo xadiiskan baa sheegaya Caaisha radia allahu canha ay imika inoo sheegtay in ay maxaan ku dhahdaa taqdii soom, inay soonka qaldaynayso. Caaisha ay inoo sheegtay oo waxay leedahay xadiiska haddaan mar labaad kusoo celiyo, gabadha maxaan waktigii maxaan ku dhahdaa waktigii nebiga sal ly slam, yani salaada waxaa lana amri jiray inaan la qadayn, laakiin soonta waxaa la amri jiray inaanu qadayno. Marka arrintaasi waxay daliil u tahay in soonta iyada la qadaynayo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waxa wixii rasuulku idinla yimaado qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idiin diidana fantahuu, ka reebtooma. Ha, man yudic illaha faqad adaaca allaha, ninka maaratay man yudic arasuula, qofka rasuulka adeeca faqad adaaca allah, ilahi wuu adeecay. Rasuulkana maaratay wixii uu amray sala allahu aleyh wasalam oo qura ayaa marka maxaan ku dhahdaa lagu joogayaa, oo sidaas baa loo qadaynayaa soontii, laakiin salaadii la qadayn maayo, salaadii la qadayn maayo, salaadii la qadayn maayo. Arrintaasina marka iyana daliilkeedu waa sidaas, oo soontii waa la qadaynayaa, laakiin salaadii la qadayn maayo. Waayahay, waa maxay bay culimmadu isweydiiyeen xigmadda salaada loo qadaynaya, salaada soonta loo qadaynaya lakiin aan salaada loo qadaynayn? Xigmadda waa maxay? Xigmadda waxay yidhahdeen qeyb la garanayo iyo qeyb aan la garanayn labadaba way isugu jirtaa. Xigmadda Ilaahay, axkaamta fiqigu waa mucallala. Marka cilooyinka la garan kara waxaa ka mid ah, haddii la odhan lahaa salaada hadda qaleeyo, gabadha mashaqay ku noqon lahayd. Maalintii 17 ragcadood baa waajib ku ah gabadha muslimadda ah. Calaykum assalam waraxmatullah. Gabadha muslimadda maalintii maxaa ku waajiba? 17 ragcadood, laba subaxa, afar duhura, afar maxaan ku dhaha casara, saddex maqriba iyo afar cishaa, waa 17 ragcadood. Gabadha muslimadda ah imise xayd qabi kartaa? Waxay xayd qabi kartaa 7 cisho. 7 cisho marka lagu dhufto 17 ragcadood, waxay noqonaysaa 119 ragcadood inay tukato markay daahirto. Waa gabadha 7 cisho. Hadday 10 cisho noqonaysa, maxay noqonaysaa? 170 ragcadood bay noqonaysaa. Ka waran 40-ka cisho gabadha hadday xayd ay dhiiggii nifaaskaa leedahay? 40 cisho marka 17 lagu dhufto, 10-kii cisho waa 170. Marka afar meelood min 170, meel waa 400, meelna waa 280, 680 ragcadood bay soo celin lahayd. Marka diinteennuna waa yusr. Ma yuriidu llahu bikum alcusr. Muxuu Ilahay doonayaa? Ilahay wuxuu doonayaa yuriidu bikum maarata yuriidu llahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay wuxuu inala doonayaa fudayd, culays inala dooni maayo. Lidalika baa Ilahay subxana wa tacaala Cibaadaadka wax alaala wixii mashaqa ku jirta o dhan waa laynaga rafciyey. Waa sababta imanka haddaynu safrayno salaadii layidhi gaabiya, soontii iska daaya, salaadihii ha qalaynina, ila way fara badan yihiin. Yani diinteennu waa diin yusr, waa diin aad iyo aad u fudud. Maanta yani qof baa dadkii muslimiinta ahaa gawdaa ka jaray oo laynayo, naftiisii dilayo o qarxinaya. Yaa kuli naftaada qarxi? Salaad yani aada safrayso baa lagu yihi afartii ragcadood laba ragcadood ka tuko, maarata siduu Ilahay naftaada u jeceliyay. Yaa kuli naftaada dil oo maaratay weliba dadkii muslimiinta ahaa iyo adigiiba intaad aakhiro isu wada dirtaan haddana Ilaahay saa ugu dhow, maaratay waa dhibaato. Waxa weye rasuulku wuxu uhi maratay walan yushaada maaratay axadun, maaratay qof iskuma adkeeyo diinta ilaa qalabadhu, way ka guulaysataa. Lidalika rasuulku wuxu maaratay yani qaaribuu wasadiduu, maaratay yani dhowaada oo toosnaada oo maaratay yani cibaadaadka gelinka dambe iyo habeen maaratay subaxa hore iyo waqtiyada qabqabowga ee aan nafiska tihiin yani aada u adeegsada buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Taana marka xigmadaha soontii la yidhi ha loo qaldeeyo gabadhii xaydka qabtay, laakiin salaaddii aan la qaldayn bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi hal yuthaabu alxaa'idu, maxaan ku dhahdaa maaratay liimtizaali tarki salaa linahyi alladii warada. Culimadu waxay isku qabteen gabadhii xaydad ahayd, qofka musaafirka ah ee muslimka ah ama xanuunsanaya cibaadaadku la iman jiray intaanu musaafirka ahayn ama aanu xanuunsanahayn, cibaadaadku la iman jiray uu la iman kari waayo markanuu xanuunsanayo ama musaafirka ah, waxa la yidhi waa loo qoraa, intii baa loo qoraa, intii ayaa loo qoraa. Yacni ninku salaatuleilku tukan jiray waa musaafiroo ma tukan kara hadda, ilna wuu daalaya oo qof logeynaya, ama wuu xanuunsaday oo salaatuleilkii iyo duxadii iyo soontii uu soomi jiray sunnada ahayd iyo buu ka xanuunsaday oo xanuun baa haya. Laakiin haddii uu caafimaad qabo cibaadaadka wuu la iman lahaa. Rasuulku wuxu uri sal ly slam waxaa loo qoraa kutiba isagoo saxiix ah wixii uu samayn jiray baa loo qoraa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala ali wasali slam, ama aan musaafir ahayn. Gabadha xaydka qabta, maadaama xaydkani xagga Ilaahay uga yimi, salaadihiina ay tukan lahayd, soontiina ay soomi lahayd, kolleyba soonta way qadaynaysaa oo jirkeeda way helaysaa, ama qur-aankii ay cibaad ahaan u akhrisan lahayd, oo gabadhii xaydka qabtay ama nifaaska la yidhi qur-aankiina cibaad ahaan ha u akhrisan, salaadiina cibaad ahaan haw tukan, weliba soo qadayn maysid, cibaadaadkaa dhaafay ma loo qoraya mise loo qori maayo? Culimadu waxay dhahdeen waxaa loo qorayaa maadaama Ilaahay uu amar siiyey mar hadday xayd qabto inaanay salaadii tukan, amarkaa Ilaahay adeecday ee imtithaalka ah inay ka reebtoontay ama ka hadhay wixii Ilaahay ka reebay ayaa waxaa loo qorayaa ajar aad iyo aad u fara badan oo kii salaadaha u dhigma. Ila Ilaahay baa marka horeba salaada amray inay tukato, soo maa? Ajar bay heli lahayd hadday la timaado. Ilaahay baa imika wuxuu amray mar labaad ha tukan, ajar bay helaysaa. Marka waxay leeyihiin culimadu sida raajix ah, sida raajix culimada qaar baa le salaada lafteedii baaba loo qoraya, laakiin sida raajixi maaha salaaddii in loo qorayo, leanna salaadu yani waajib kuma aha waktigaa iyada ah, xaaraan baanay ka tahay inay tukato. Laakiin maxaa loo qoraya? Waxaa loo qorayaa sidii markii horeba amarka salaada inay la timaado ajar loo qorayay, baa imikana waxaa loo qorayaa salaadii in loo diiday inay tukato qadaysana baa loo qoraya. Allahu akbar, soo maratid? Marka yani tarkiguna waxaa maaratay liajli maaratay tarkiga aad liajli illah, tegidda aad salaaddii ka tagtay liajli illah, ilahay baa ku yihi ha tukanana ajar baad ku helaysaa. Amarka lagu amray salaaddii inaad la timaadana ajar baad ku helaysaa. Marka ilaahaasaa ilaah la caabuda ah, ilaahaas baa ilaah la caabuda ah, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, oo waqtigiisa aynu maaratay mar walba cibaadada ka faaidaysanaa. Waayahay, masalada kale, hal yustaxabu lilxaa'idi maxaan ku dhaha qadaa'u salaa? Culimadu waxay dhahdeen salaadii waajib kumaha inay qadayso, laakiin iyadu maaratay sunna ahaan toddobadii cishay xaydka ahayd hadday tiraahdo salaadihii faralkee iga tegay oo dhan baan sunna ahaan iska tukanaya anoo daahir ah, ka warran? Culimadu waa isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen cillada qofkan muslimadda ah markay xaydka leedahay ama nifaaska leedahay salaada loogu diiday, cilladu ma waxa weeye ma ruksa ah oo maadaama salaadihii fara badan yihiin Oo toddobadii cisho salaadihii ay 120 salaadood noqonayaan, 10kii cishona ay 170 salaadood noqonayaan, hadday 40 cisho oo nifaas leedana ay noqonayaan 680 salaadood. Ma rukso mashaqada laga rafciyeyba mise waa casiimo oo Ilaahay yidhi maya, gabadh haba yaraatee xayd lihi marnaba salaadi kuma waajibto? Waxay dhahdeen xikmaddu hadday casiimo tahay ma soo celinayso mana qadayn karto, leanna inay qadayso iyo inay maxaan ku dhahdaa waqtiga xaydka leeday maaragtay tukato labadiiba waa laga xaaraantimeeyey oo waa casiima, waa usuuliyiintu. Haddiise ay masaladu iyo xikmaddu ahayd yacni mashaqada iyo dhibka, ila gabadhii markuu xayd badan iyo nifaas badan ka yimaado way daciifaysaa salaadii, marka salaadahan faraha badan leh in marka ee intaasoo dhan dhaafay ay soo celiso, Ilaahay mashaqadaas maaratay mashaqa ahaan baa looga rafciyo, waa rukso. Haddii marka ay arrintu tahay rukso iyo iyada oo loo naxay, marka waxay yidhahdeen inay qadayso yani maaratay way u bannaantay bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano xikmadda. Marka xikmadduna waxay u badan tahay inay casiimo tahayoo waxaynu u deliishanaynaa xadiiska Caaisha hadda soo marray. Mucaada markay Caaisha u timi ee ay tidhi maaratay waa maxay amarka ah inaynu salaadii aanaan qallaynahayn laakiin soontii aanu qadaynayno? Caaisha way ku inkirto, waxay tihi axaruuriya anta, ma khawaarij baa tahay bay tihi. Kunaa maca nabiyi sal ly slam, nebigaanu la joognayoo maaratay naqdi maaratay salaada, yani naqdi siyaama, soonta waanu qadayn jiray maaratay, walaa naqdi salaata, salaadana maanaan qaldayn jirinoo nebigaa noo diiday maaratay, walaa nafcaluhu, yacni samayna mayno salaadii marnaba qaldayn mayne, soontu baanu qaldaynaynaa, nebigaana noo diiday. Xadiiskaasina saxiix Muslimka iyo saxiixulbukhaariga iyo wuxuu ku yaalaa sunanta oo dhan. Marka yacnihii marka xadiiskaa la eego waxa weeyaan in masaladu ay tahay casiimo Ilaahay doonay dumarka xaydka qaba, nifaaska qaba inaan salaadba laga doonin, Ilaahayna uu ka xarimay inay salaaddii tukadaan, hadhow inay qadeeyaanna ay maaratay taxriimkii ay ku sugan tahay, arrintuna aanay rukhso ahayn ay casiimo tahay. Sidaa daraaddeed markaynu xadiiskaa Caysho eegno waxba qalayn maayaane, sunnooyinkooda kale bay iska tukanayaan. Laakiin masaladu waa masale khilaafiya oo culimada qaar baa waxay leeyihiin cilladu waxay ahayd yacni mashaqada daraaddeed baa looga daayey, waana rukso, waanay iska maaratay qalayn karaan oo macnaha sunna ahaan bay u qaldayn karaan culimada qaar baa le. Lakin masalada aad sidaa ogaataa. Masalada kale aynu ka warramayna waxa weeye gabadha xaydka qabta haddii iyadoo salaadii maxaan ku dhahdaa casar ama salaadii duhur weli aan tukan uu xaydkii ka yimaado, salaadaa xaydkii ugu yimi hadhow ma qaldaynaysaa mise ma qaldaynayso? Masaladaa aad iyo aad u maaratay halay dhegeysto gabdhaha muslimaadka. Gabadhu mar walbay xaydaysaa, ama salaad subax bay xaydaysaa, ama salaad duhur bay xaydaysaa, ama salaad casar, ama salaad cishaay, ama salaad maqrib. Shanta waqtiyee la joogo waqti waqtiyada ka mid bay xaydaysaa. Marka gabadhii iyadoon salaadii weli tukan hadday xaydo, waktigaa jooga salaadiisii ma lagu leeyahay mise laguma leh? Waa masale fiqi oo aad iyo aad u muhiima, waa masale maaratay aad iyo aad u muhiima maaragtay waayahay. Masaladaas a'imadu waxay ka leeyihiin aqwaal aad iyo aad u fara badan, oo mabxadkaas waxay leeyihiin ilaa lix qowl bay ku tageen a'imadu, ilaa lix qowl bay ku tageen. Marka lixdaa qowl haddaan iminka soo raro waa ku wareereysaan, laakiin waxaan soo rarayaa yacni ka aad mooddo inuu ugu mudan yahay, ka aad mooddo inuu ugu mudan yahay oo maxaan ku dhahdaa aan ka fogeyn madhabkeena Shaaficiga. Leanna inta badan haddii masaladu ay ku dhisan tahay ijtihaadaad ee aanu nas la khilaafayaa oolin, waxaa fiican in madhabkeena aynu raacno, inaynu madhabkeena raacno. Hadday masaladu ay ku dhisan tahay khilaaf aayad qur'aan iyo xadiis madhabkeenu khilaafay, inaynu madhabkeena raacno laynaguma addoonsane, waxaa laynagu addoonsaday inaynu Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada nebiga raacno sala allahu alay slam. Laakiin masaladu hadday fiqi iyo ijtihaadaad iyo qawaacidda fiqiga iyo qawaacidda usuulka ee madaahibta iyo ijtihaadaad hadday ku binaysan tahay, waxaa fiican inaad madhabkaaga iska raacdo, ila nas aad khilaafayso oo weyn iyo maxaan ku dhahdaa dembi aad ku dhacayso ma jiri. Lidaalika waxay leeyihiin masaladaas a'imada Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii qadran yasicu tilka salaa, haddii qofka muslimadda ahi ay xaydo Iyada oo qadarka waktiga xaydku ka soo gaadhay waktigii salaada uu yahay wakti ay salaada ku tukan karto. Salaaddii subax bay xayday, laakiin markay xayday still waktigii waxaa ka harsanaa salaada wakti ay labadii ragcadood ee salaada faralkee subax ku tukan lahayd. Maadaama wakti ay haysatay waktigiina aanay markaa tukan, waxay leeyihiin salaadaasi waajib bay ku noqotay, leanna salaadu awal wakti bay waajibtaa, marka salaaddaa way qadaynaysaa. Matalan salaaddii duhur bay xayday, markii xaydku ka yimi waktigii salaada duhur ka harsanaa yacni wuxuu ahaa wakti badan, markaa way qaldaynaysaa. Maye aakhirkii waktigii duhur buu ka yimi xaydkii, laakiin qiyaastii waktigu ka yimi still waktigii duhur waxaa ka harsanaa afartii ragcadood duhurka inay tukan karto, way qaldaynaysaa bay yidhahdeen. Salaaddii casir buu xayd ka yimi, wakti badan bay haysatay, way qaldaynaysaa. Maye ma hayse wakti badane, aakhirkii salaaddii casar buu ka yimi iyadoon weli tukan, laakiin afar ragcadood oo casar way ka gaadhsiin lahayd, way tukan lahayd haddaanay maaratay iyadu aanay caajiskeeda isaga fadhin, xaydkiina uu ka yimi, marka dee ma qalday karto, marka way qaldaynaysaa baa la yidhi, leanna salaadaasi waxay ku waajibtay iyadoo ku jirta. Marka madhabkaasaynu qaadanayna, waana madhabka maxaan ku dhahdaa maaratay aada moodo madaahibta kale way kasii adag yihiin oo qaarkood marka axnaafta laga reebo, axnaafta waxay leeyihiin salaadu aakhirka waktigay waajibtaayo, maadaama aakhirkii waktiga weli aan la gaadhin waajiba kuma aha bay leeyihin, ila khiyaar bay lahayde. Laakiin aimada shaaficiyada iyo akthar culamaa waxay leeyihiin salaadu waxay waajibtaa awal waktiga. Waa sababta salaadaha safarka ah qofku uu awal waktiga ka wada tukan karo, oo salaaddii casar iyo tii duhurba uu taqdiimin karo, jamcu taqdiim uu samayn karo. Marka yacni waktiga horreysay waajibtaa, waajibkaasina ilaa salaada waktigeedii baxaya wuu joogaa bay leeyihiin. Marka waxaad moodaa madhabka shaaficiyadu inuu xoogaa xoog badan yahay, bale xanaabiladu waxaabay leeyihiin haddii waktigii ay gabadhu maxaan ku dhahdaa xaydku ka yimi hal ragco, hal ragco xataa hal ragco hadday tukan karto salaadaa waa lagu leeyay bay leeyihin. Maarta yani waktigii yacnihii way xayday iyadoo maxaan ku dhahdaa waktigii xaydka uu soo galay, iyadoo waktigii duhurka laga galay waktigii hal ragca oo qura tukan karto, hal ragca oo qura iyadoo waktigii ay tukan kartaa ay awood u leedahay baa xaydkii u yimi oo waktigiiba weli aan la gaadhin, haddal riso salaadaa waa waajib bay yidhahdeen. Wakadalika shaaficiyada saasay leeyihin. Shaaficiyada leeyihiin waktigii xaydka ila waktigii hadday waktigii oo dhan iskaga jirto waaba laga rabaa iyada, laakiin goorta lagu leeyahay haddii wakti ay awoodi karto, macnaha salaada duhur awalkeedii ayaa afartii ragcadood bay tukan kartaa, kadib afartii ragcadood may tukan, xaydkii baa ka yimi, laakiin waktigu duhurku soo galay afar ragca way ka gaadhsiin kari lahayd, soo ma manay ka gaadhsiin. Waxay leeyihin awal waktigay salaaddu waajibtaaye, salaadii oo waajib ku ah laakiin ay dee u banaanayd inuu waktigu maaratay muwaasac yahay, ayaa ay marka waktigii muwaasac ahaa ayay salaadeedii maaratay ku dayacday, marka ha soo celisa bay leeyihin, maadaama uu salaadu awal waqtiga ay ka waajibto. Xanaabiladuna waaba lamid, qolyaha qaar baa leh xataa takbiiratulixraam hadday waktigii kasoo haleesho wakti ay takbiiratulixraam allahu akbar odhan karto, salaadii duhurba ayay xayday 12-kii iyo barhkii, laakiin waxay ka gaadhsiin kari lahayd oo qura hadday tirada salaadii tuko allahu akbar, waxay leeyihin salaaddaa waa lagu leeyahy. Culimada qaar baa yidhi. Marka sida raajixa madhabka shaaficiga waxaynu rajaxaynaa haddii salaadii ay ku xayday ay ka tukan kari lahayd ilaa afar ragcadood iyadoo waqtigoo dhan u harsan yahay, ayaa awal waqtigii bay xayday, laakiin intii ay xayday waxay ka gaadhsiin kari lahayd afartii ragcadood ee duhurka ama afartii casarka ama labadii subaxa ama saddexdii maqribka, salaadaa waa lagu leeyahay oo way soo celinaysaa. Masaladana maaratay madhabka shaaficiga ayaynu iska rajaxaynaa, ayaynu iska rajaxaynaa maaratay. Waayahay, waxaa lamid ah oo iyana maxaan ku dhahdaa aan ka warramaynaa gabadhii muslimadda ahayd. Marna markaas imika wuxuu ahaa waktigii ay salaadu soo gelaysay, maaha waktigii salaadu baxaysay. Masalada aad iyo isaga gabdhahu isaga fiiriya, masalada aada uga hubsada. Markaan lagu leeyahay haddii wakti salaada ay ku tukan karto xaydkii uu kaga yimi, waxaa laga hadlayaa waa dukhuulul waqt, waktigii duhurkii awalkaabaa soo galay, gabadhii markiiba way xayda iyadoo salaadii maxaan ku dhahdaa inta la aadaamay weli aan la aqiiminba, laakiin afarta ragcadood ee duhurka way ka gaadhsiin kari lahayd, afarta casarna way ka gaadhsiin lahayd, labada maqribna way ka gaadhsiin lahayd, saddexda maqrib, labada subaxna way ka gaadhsiin lahayd, salaad walba waqtigeeda, leanna already waa la aadaamay, aqimkiina lama aqimin oo dadka kuwa dhowrka daqiiqa iska fadhiya. Marka waxa weyaan way soo qaldaynaysaa bay yidhahdeen. Ka waran Gabadhii baa xaydkii wuxuu ka yimi aakhirkii salaada casar ama aakhirkii salaada duhur ayuu ka yimi, ama wuxuu ka yimi aakhirkii salaada subax buu ka yimi, aakhirkii salaada subax ayuu ka yimi. Waayahay, sidee bay yeelaysaa markaasoo kale hadduu wakhtigaasoo kale uu ka yimaado? Waxay yidhahdeen aimadu, waayahay, qabla khuruuji alwaqt. Xanaabiladu waxay leeyihiin ana almar'a xayda idaa adrakat min asalaati qadra takbiirati alxiraam, gabadhii muslimadda ahayd haddii ay salaaddii ka soo haleesho qadar ay Allahu akbar ku xidhan karto, wajaba calayha alqadaa, qadaa ku waajibaya bay yidhaheen. Waxaana u daliila arrintaas min xadiisi Abu Hurayra ayaa u daliila. Haa, min xadiisi maaratay Abu Hurayra ayaa u daliila oo qaala rasuulku wuxu sal slam: idaa adraka axadakum sajda, haddii midkiin uu soo haleelo, maxaan ku dhaha, hal sujuud min salaati alcasri, salaaddii casar, qabla an taqruba shamsa, intaanay cadceeddi dhicin, falyutima salaatahu, salaaddiisa dhamaystiro. Wa idaa adraka sajda, haddii uu, maxaan ku dhahdaa, sujuud hal ragca soo gaadho min salaati subxina qabla an tadluca shamsa, intaanay cadceeddii soo bixin, falyutima salaatahu, salaadiisii ha dhammaystiro. Kadalika xadiiska Caaisha radiallahu canhu, rasuulka waxay tidhi, xadiis Imaam Muslim wariyey: man adraka min alcasri sajda, qofka salaada casr ka soo gaadha sujuud qabla an taqruba shamsa, intaanay cadceeddu soo bixin, wa min asubxi qabla an tadluca, intaanay cadceeddu soo bixin, intaanay cadceeddi dhicin casarka, wa min asubxi qabla an tadluca shams, intaanay cadceeddu soo bixin subaxana, faqad adrakahaa, salaadiisii wuu haleelay. Wasajdatu inamaa hiya ragca, sujuuddana waxaa looga jeedaa ragcad ayaa looga jeeda. Lidalika waxay leeyihiin haddii qadra ragca wax leeg ay soo hale qofkii soo haleelo salaadaa, maaratay wuu qadaynaya, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay waqtigii maaratay idraaku maaratay axadikum asajda macnaheedu waa maxay? Xayd bay gabadhii kusoo jirtay, gabadhii xayd bay lahayd, gabadhii xayd ayay lahayd, iyadoo xaydkii leh bay daahirsata, nadiif bay noqota. Ile markaa hore iyadoo nadiifa oon salaadii tukan, laakiin afar ragcadood tukan kari lahayd ama saddex ragcadood baa xaydkii u yimi. Marka salaaddaa way qadaynaysay, leanna waqti ay salaaddii, maxaan ku dhahdaa, ku tukato bay haysatay. Salaadaasi marka iyadoo waajib ku ah oo inay tukato ahayd baa xaydkii u yimi, waktigii horena kamay tukan. Marka waxaa laleeyahay maadaama wakti salaaddii ku waajibtay ay joogtay, waa inay qadaysaa. Laakiin imanka macnaheedu waxa weeye marlabaadkan iyada oo xayd qabta ayaa gabadhii way daahirtay, nadiif bay noqotay, musqushay gashay, way qubaysatay, qubayskii bay ka soo baxday. Salaaddii duhur waxaa ka harhsan qadar ragcad lagu tukado. Salaadaa duhur way bilaabaysaa, waanay tukanaysaa, leanna maadaama qofku seexday ama cudurdaar kale leh ama hadduu doono ogaanba uga tegey, iyadoo salaadii duhur hal ragca ka harhsan tahay tukaday, maadaama ragcaddaas intuu tukado intii kalena qadabaha kaga dhacdee laga rabo salaadii, oo rasuulku yii salaaddii wuu soo haleela, tii casarna wuu soo haleela hadduu ragcadba kasoo haleelay, jamaacadiina wuu soo haleelay hadduu ragcadba kasoo haleelay. Gabadhii xaydka qabtay haddii xaydkii ay ka daahirto oo qubaysato oo ay nadiif noqoto, wakhtigaa ay nadiifta noqotay, wakhtigaa salaadii jooga, haddii wakhtiguu ka harhsan yahay ragcad wax leegi, salaaddii way tukanaysaa weye. Oo ragcaddaasina waxay ku dhacday wakhtigii wujuubka, ragcadaha kalena maaratay wakhtigii kale ee maaratay dibadda ka ahayd ba ha dhacdee, maadaama hal ragca wakhtigii ay kasoo gaadhay, salaaddii way qaldaynaysaa weye. Marka midna waa wakhtiga dukhuulka uu salaadu soo galo, oo qofkii salaaddii hadduu soo galo gabadhii uu xaydka ku yimaado iyadoo nadiifa, haddii afar ragco qadar leeg ama saddex ragco ama laba ragco salaad walba intay leeg tahay, iyada oo nadiifa xaydkii ku yimaado, ila waktigeed ay tukan kari lahayd bay joogtay oo salaaddii ku waajibtay, salaadaa way soo qaldaynaysaa weye. Iyadoo xayd qabtay imika tukan maysa maahee, marka ay hadhow daahirto way qaldaynaysaa. Salaadan imaka iyadoo nadiif noqotay ragcadda ay kasoo gaadhay waktiganna iyana maarata way tukanaysaa weeye, oo waa adaa ee qado maaha. Marka labada masalo waa inaa saa u kala fahantaan, waa inaa saa u fahantaan. Marka qofku salaadan uu daahirsaday ee xaydkii ka daahirsaday ama nifaaskii ama jinaabadii ka daahirsaday, hadduu waktigii ragcad in le kasoo gaadho, salaadiisii adaa bay noqonaysaa, qadaa noqon mayso. Ama haddaanay ragcad wax ka yar ay kasoo gaadho, salaada ku xigtuun baa lagu leeyahay, salaadan way dhammaatay laguma leh, leanna daahir may ahayn salaadaas. Waa inaa masaladana saa u fahantaan.
Masalada ugu dambaysan caawa ka hadlayna waxay tahay mabxaska toddobaad. Hal maxaan ku rahdaa, hal yaxsilu maaratay altahaara shardu min idraaki alwaqt? Gabadha muslimadda ah haddii xaydkii ama nifaaskii uu ka go'o, ma markaa nifaaskii ka go'ay ayaa la xisaabinaya waqtigii salaadda lagu yeelanayay, mise marka intay musqusha gasho soo dahaaro qaadato? Waa laba masalo. Gabadhii xaydkii waktigii shantiiyo barhkiibuu ka go'ay, salaadana waxaa la tukan gooraa lixdoo toban la, tobankaa daqiiqa haysataa. Tobankaa daqiiqa waxay awoodaa inay qubaysato, salaaddii casare joogtayna ay ragcad ka gaadhsiiso. Taa waa la isla waafaqsan yihi. Laakiin xaydkiibaa waxay ka daahirtay lixdii oo shan la, lixdii oo shan la. Salaaddii maqribna waxay joogtaa lixda buuraa. Shantaa daqiiqa waqtigii casri ka soo gaadhay iyadoo daahir ah oo xaydkii ka go'ay. Hadday musqusha intay biyaha shubanayso qubaysanayso, shantii daqiiq kama gaari karto. Marka shantaa daqiiqi qubayska iyo markuu xaydku ka go'ay, ma markuu xaydku ka go'ay baa la xisaabinaya oo salaaddii casr waa laga rabaa ilay 5 daqiiqa ka soo gaartay, mise ilay qubayska laftiisii ma awoode eh waktiga qubayska waxaa lagu darayaa casarkiioo salaadaa laguma leh? Sida raajixa waxa weeye goorta la xisaabinayaa waktiga ay salaaddii soo haleelaysaa waa markay qubaysato, ee maaha marka uu xaydku ka go'o. Taa macnaheedu waxay tahay haddii gabadhii lixdii oo shan la uu xaydkii ka go'ay, dabeedna musqusha ay gashay, kadib ay qubaysatay, lixdii iyo shan musqushii ay ka soo baxday, salaaddii casarna lixdii oo buuraa bay dhammaatay, salaadaa casar laguma leh. Leanna dahaaradeeda waxaa lagu xisaabinayaa iyo wakhtiga xaydku ka go'ay, wakhtigu xaydku ka go'ay waa waqtigii dahaaro qaatoon, ee maaha wakhtigu ka go'ay, sida raajixa ah. Aan masalada idinku celiyo, masaa'ilka fiqigaabaa maaratay wareerkiisa iska leh, soo ma aragtid? Masaa'ilka fiqigaa dadku waana waxa ugu muhiimsan diinta, waxyaabaha la doonayo. Man yurid illahu bihi khayran baa layidhi, qofku Ilaahay khayr la doono yufaqihu fi ddiin. Salaadii casar ayaa 5 daqiiqaad soo gaadhay gabadhii, iyadoo 5 daqiiqa salaaddii casar ka hadhay ayaa xaydkii ka go'ay. Waxay ahayd inay salaadaa tukato casar, laakiin shantii daqiiqo dee inay dahaaro qaadato wey. Maadaama markay dahaaro qaadatay musqusha gashay ay soo baxday, shantii daqiiqa ay dhammaato, salaaddii maqrib lagu jiro, salaadaa maqribun baa lagu leeyahay, gabadhii laguma laha salaad casar. Sidaas way cadda. Haddii lixdoo rubcula ay xaydku ka goy lahaa, kadibna ay 10 daqiiqa kusoo daahirsan lahayd, lixdii oo shan la iyadoo daahira ay soo bixi lahayd, salaaddii maqribna weli 5 daqiiqa ka hadhay, markaa salaaddii casr waa lagu leeyahay, leanna dahaaradeedii iyo xaydkii oo ka go'ayba waktigii casarkay dhacday. Waktigii casarkana weliba wax yacni afar ragcadood lagu tukado ayaa soo hadhay sida madhabka Shaaficiga. Haddii madhabka Xanaabilada aynu egno, waxaaba u hadhayba hal ragco waqti lagu tukado. Labadabana maaragtay waxa weeyaan waa inay salaadaa tukato ayay ahayd. Marka caawa intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Qolyihiina ku jira dhammaanba sheergareeya, isma dhaafno. Wa sala Allahuma calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.